Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Ilaa ugu badnaan meequu naagtiis ka maqnaan karaa ee ka maarmi kartaa?
Ya.
Ninka iyo naagta isqabo. Ninka ilaa ay ugu badnaan meeqa bilood, meeqa sano, meeqa beri uu ka maqnaan karaa?
Ilaa 3 bilood.
You too smart, maasha Allah, yeah.
Diintu waxay odasaa ilaa 3 bil, 3 month.
Ah, ka sheekee, ka sheekee. Soomaalidana oo kula yaabay 3 bil iyo wax ka yar haddaa u laabatid ninaa qabtid aadid, waxaa lagu leeyahay ninay u safarta. Ka sheekee, dadka isjeclaaba iyagaa iska horkeenayaba. Ka waran?
Diintu waxay odoshahay ilaa 3 bilood in aad naagtaada aad ka maqnaan kartid. Wixii ka shisheeyo oo aad badsatana xaq ma waa xaq dara, waa dulmi.
Way iska kaa furi kartaa.
Because qoftaan abaayo dumar waay maana abaayo, qoftaan dumar waay, dareema ku xiriiro inaad ka dheeraato oo safar dheer aad ka aado ugu imaa weydo, qalad waayo waxaas.
Dee ha iga qasin, xaasidnimo iisoo wacosaaye. Aja, ha iisoo wacosaa, life ina ku jiro waa ujeedaabe. Naga daadee ciyaarta, saaxiibay. Maxaa tiri?
Ma wanaagsana maaha mahe.
Dhegeyso.
Marka Soomaalida laba laba sana arkaysaa nin xaaskiisa ka maqan hal sano, 2 sano. Ilaahay diinta ha fahansiiyo.
Fiirihe, maasha Allah, wallahi wax saxa ka hadashay. Teeda kaleeto, ma isleedahay naagtaas 2 sano, hal sano, 3 sano laga maqan yahay, maasha Allah, ninkeeda saas usii sugaysaa, ma aaminsantahay?
Horta Allah waclan, naag iimaanteeda qabto oo salaadeeda ilaaliso oo Ilaahay ku xiran hadday tahay, haa, hal sano iyo 2 sano nin lahaa way joogi kartaa hadday naag Ilaahay ka baqaysa ay tahay oo iimaan leh oo salaadeeda aana ka tegin, because salaada waxyaalo badan bay taa dhowray, ma fahanta? Haddaa salaada ku dadaasho, macsi ma u baahanaysid, waxaas oo dhan ma ku fikiraysid. Yacni laatidaa ehlu salaada aad tahay, salaada aadna ilaalinaynin oo soonta aadna ilaalinaynin, xataa marmarta qaar soon sunna aadna soomeynin, waxyaalaha xunxun iyo nin xunaa bara tartaa adoo lagu qabaa, waxyaala xun ku dhaqmi tartaa. Laakiin naagtaada salaadeeda ku dadaalayso, iimaan Ilaahay baa iimaan ku beeraa qalbigeeda. Dareemaha oo ninteeda intuu maqan yahay, dareemaha oo nintale ay ku raboo tarto waa laga tirtiraa, Ilaahay baa la jiraayo. Laakiin hadday taa naagan salaada tukanaynin oo Ilaahay ku xirnayn, haa, waa shaydaana qaadi karo, nintale baran tartaa, ee la tuman tartaa, gobol dhaafay samayn tartaa, ma darad? Waa bini aadan. Naagaha dhan ma wada ahan, laakiin kuwo fiican waa jiraan iimaan leh oo nintooda nina ahayn hadduu xataa ta maqan yaha dhowrsanaato oo iska iimaan qabto iyo mid. Laakiin inta badan kuwa iimaanka qaba way yaryihiin. Waxaa badan kuwa nintooda 2 sano, 3 sano hadduu ka maqnaado tadaba qaraabto oo dabaldhaaf sameeyaa badan. Naagaha oo iimaantooda leh oo Ilaahay ka cabsado, sunnada Ilaahay ka baqo, way yaryihiin inta badan, ma fahamta?
Taasna waxay ahayd sheekhad istaahil. Istaahil wallahi. Dad badan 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 badan, maxay tahay, most of you wallahi way ka aqli badan tahay, waana qof aad iyo aad u fahamsan wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka
Marka su-aala ku weydiinaa.
Ku soco.
Ani ebelba aqligayga wuu joogay, ebelba ma aqli badna hawee. Ma fahamku weydiiya bal su-aasha sababtoo qisadaa dhacda fartooya.
Ku soco.
Qisada dhacda waxaa waaye, nin baa naag dibadda ka jira. Kadib 2 sano, 3 sano ka maqnaa. Wuu u yimid. Naagtiisi markuu imaadaba isbitaalay ku jirtaa, wayba dhalowsaaba. Ya.
Yaa uureeyey?
3 sano ka maqnaa ya.
Dee waa loo uureeyey.
3 sano ka maqnaa. Diyaaradda kusoo degta, wuxuu sidaas sabras uga dhig aragtidaada guriga yimidaa layiri. Kadib waxaa layiri naa dirista cidda dadka dirista u sheegeen, waxaa layiri naagtaada isbitaal ay jirtaa. Isbitaalka miyaa xanuunsatay? Maantadaanaaba wada hadlaynay. Markaasay dhaheen maya.
Cunugay dhaloosaa. Nintii naxtin wuu waashtaalla, dhartoo tuurtay. Naagtii isbitaalka ugu tegay wuu dalaaqa, isagana shoogoo qaadaalla. Dibadina uma naqanin, kuwa bacaha qurbiyo noqda mafahant, keligiis usoo shaqaysta.
Soomaaliya joogaa miya?
Qisadaas way dhacdaa la dhahay. Soomaaliya dee afar qurboo ka tegiya, dee qurboo ku noolaa, dibadoo ku noolaa. Marka naagtaas soo naagtiisa Soomaaliya joogtay.
Maskiin. Maskiin. That's why u fiican tahay inaa isku meel la joogo. Yeah.
Maxaana baan?
Kaalaya.
Maxaa dhacade?
Ma ogi, dhib ma lahane. Anima isbuuxiye. Ma ayaamahan TikTok wuu ka soo daray. Dhegayso, maxaa tiri marka?
Abaa ma saasay wax u dhaceen maahano.
Istaahil, ana hadda waxaa u baahanaya inay ii duceyso. Warkaas iga dhaafay. Ada jimcaha saaxiibkaa aadowsaa meeshaana habeeni maalin istaahil istaahil aan ku hayaa. Nin ma haysti, wax ma haysti, ii duceey.
Dowladda inku dacweey, is ilaaliyo. Dowladda maxay ii qaadeen inta anaaba rabee?
Haniyadadii hoos kasoo qeelinayso islaantaas ka waran, maxay kaa rabtaa? Maxaa ku daba dhigay?
Islaantaas waxaa ii dara oday Daahir la dhahayo, Holand ku noolaa, Daahir Candho.
Muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa rabaa?
Taas Malo dadkaana soo qoro dowladooda. Dowladda maxay ani ma Jarmalo waxa way u dacweyn karaa hadduu igu dacweeyo. Isagaaba dembi iga talay oo fiidiyodeedii ay soo qarxiyeen basi Cabdullaahi Diifle, taasaaba dowladda ku dacweynaa. Teeda kale, nintayda hadday xataa qabsadaan, nintayda waxaa leeyahay dowladda waxaa u sheegaya inaan ku qanacsanaa, inaan jeclaa, inaan rabo, inaad dee ma aragta nin laan ahaan karin. Dee idintaaba baxar tala oday Daahir Candha adaa wartaa tagaa ma daran.
Listen, hal midaa kuu sheega, dhegeyso abaayo. Inta kaaga soo horey anaa wax kuu sheegay, dhegeyso. Yurub markaad joogtid, waxa kaa xaq, waxa meeshan ugu xaq badan oo xaquuqda number one ko waxaa ka ah waa dumarkii, eeyaha iyo caruurta. Fahamtu? Dumarka, caruurta iyo eeyaha. Kadib waa nimanka, ma fahamti? Marka teeda kaleeta, nin sawir meel qaldan kaa soo dhigay, nin video meel kaa soo dhigay, nin social mediaha kuga abiyuusay, abaayo, waddan qurbaaha joogtaa, keliya waxaa kugu filan adoo report ka dhiibtid, ma fahante? Oo videoyaasha caddeynta meesha la tagtid.
Sax.
Ma fahante?
Nafta inay ii teeneenna ku dacweeyo u sheegay.
Ha, waxba yaa lagugu booteenin, waxba yaa lagugu abiyuusin. Ninkaa rabtid oo xalaal ah ku guursatidaa la socon kartaa, qabiilkaa rabtidaa ka guursan kartaa, qofkaa jeclaatidaa calmo kartaa, qofkaa jeclaatida ilmuu dhali kartaa. Dadkan abaya kaamirada hortooday fadhiyaan kowdhe. Maantay markaa gaajootid oo waddada ku dhacdhacdid, yaa laba beri lagu sheeg sheegaya, qof mataqaanaaye wax ku sameynaya ma jirto.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.